Kaad naga dhegeysanaysaana waa laanta afka Soomaaliga ee Radio Darso. Laanta afka Soomaaliga ee Radio Darso ayaa sheegtay maanta in abaaraha iyo laga soo baxay oo la helay barwaaqo aada u ballaaran oo waxa weeye roobab badan ay ka da'een magaalada Darsa ee ka tirsan gobolka Afdheer. Magaalada God Cusbada waxaa la sheegayaa cusbadii milixdii inay biyaha qaadeen oo roobab aad u badan ay ka da'een, dabadeedna ay qaadeen cusbadii milixdii biyaha ay la tageen. Magaalada Baari ayaa laga soo sheegayaa in dhammaan magaalada Baari iyo ardayda iskuuladii wax ay ku dhigtaan laleeyahay, oo magaaladii waxaa la sheegay in laga waaba buug iyo qalin wax lagu qoro. Wararka kale oo kasoo xigay magaalada Jarati ayaa la sheegayaa webigii Jarati inuu labada gees soo socdo oo aad ay ugu dhowdahay inuu kasoo baxo magaalada ama Caramadowga sada u taqaana ama tuulada loo yaqaana Tuula Baay. Haddana xaggaa kale usoo wareegana, magaalada Hargeele ayaa laga soo sheegayaa in ay ku dhinteen in ka badan 9 neef oo riya cad ah, oo kuwaas ay u dhinteen baa layidhi roob aada ugu daayay meesha maalmahanba ka daayay. Wararka kaloo dhinahayna waxaa ka mid ah magaalada Godgod ayaa la sheegaya inay qarka u saaran tahay in gebi ahaanba sokor laga waayo, sababtuna waxaa weeye wadankii oo roobab mahiigaan intay ka da'een dhiiqadu gawaarida iska daayay uu qofka biniaadanka soo mari karin. Magaalada Dolobay iyo gobolka Afdheer ayaa laga soo sheegayaa in kaliishu roobka ay aad u kululaatay kadib markii roob mihiiganaya ama ka da'een maalmahan oo roob di'in ayaa la sheegay inay kaliishu aad u siyaaday, oo markaad dhex tagta dibirka iyo kulaylka uu indhaha qabanayaan, oo markay saacadu tahay 12-ka duhurka intaan la gaarin lagu guryaha la galayo, taas oo sabab u tahay qoraxdu aada u kululaatay lagana soo baxay guryaha casarkii markay qoraxdu tahay 4ta galabnimo. Aan haddana idinku celiya xagga iyo deegaanka Dirharo ee magaalada Darso nawaaxiga ilaa Geeraaro ayaa laga sheegayaa maanta in roobab mihigaano aada u wanaagsan ay ka da'een iyo xoolihii oo abaartii ka soo baxay, barwaaqaduna ay aada